Ku dhowaad saddex diyaaradood oo ay saaran yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa saaka waa berigii hore ilaa xilligan aan idila hadlayo waxaa laga dejiyey garoon ku yaalla magaalada Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan waa ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaka aroortii hore abbaara 1 saac waxaa degay ku dhowaad laba diyaaradood. Barqanimadii maantana halka waxaa ka degay hal diyaaradood oo iyana ay saaran yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan waxaa hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Xasan Cabdirasaaq oo ah sargaal asanaal ka soo jeeda gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu sargaalkan mar soo noqday sargaalka ugu sarreeya ciidanka madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Wararku waxay sheegayaan in ciidankan maalmo kadib halka ay ka ruqaansan doonaan oo ay tegi doonaan deegaano horle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warar soo baxayana waxay sheegayaan in ciidankan ay ku wajahan yihiin magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xilligan oo idinla hadlayana halkaa waxaa ka socota doorashada xilka madaxweynaha Jubbaland oo durba loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 5ta sane ee soo socota. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa gaaray fiinta ugu sarraysa. Saamilayda siyaasadeed ee ku sugan Muqdisho iyo Kismaayona waxay qaadeen tallaabooyin aad u mooddi inay dabku sii shidayaan khilaafka labada dhinac. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa horey waxay uga digeen in dowladda Soomaaliya ay dhanka militari ahaan u qaado Jubbaland si khilaafkaasi loo soo gebagabeeyo. Axmed Madoobe shalay wuxuu soo bandhigay cutubyo ciidan oo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaasoo xataa watay gaadiid dagaal. Waxaadna moodaa in dhinacyadu ay si aada isku diyaargareeyeen marka laga hadlayo haddiiba uu dagaal ka dhaco magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xasan Cabdirisaaq waa nin si weyn u yaqaana gobolka Jubbada Hoose, waxaana la aaminsan yahay inuu ka mira keeno ama uu ka mira dhalin doono haddiiba ay noqoto inuu dagaal la galo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee goordhow dib loo doortay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dhinacyadu ay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo xaaladda dabku sii shidi kara. Dowladduna waxay sheegaysaa inaysan marna aqoonsan doonin doorasho walba oo uu ku soo baxo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay.
Jubbaland baa la dagaalama burburinaya. Shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayee lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Wadahadal baan diyaaru nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxaan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amni aan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aad ogeydeen ee Addis Ababa Agreement oo qorayey qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaadh, oo ay ka mid ahayd waa liidhar, oo ay ka mid ahayd dekadiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayey oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad ogeydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helayno. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayna marxaladihii aan isla soo marray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa Niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan darraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka iyo markay arkeen xaaladda taaganaya waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayo. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftanba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaadhan oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa deggan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda o dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegi. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo la soo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayaa lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaaru nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxaan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno. Waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amni aan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalanno, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaa dhibaatadii shal loo geystay iyo isku daygii shalay lagu qaarijin rabay senatarka. Runtii waxaan u tacsiyeynaa dhammaan qoyskii ay ka baxeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii khatarta Axmed uu maleega heerka ay gaarsiisan tahay ayay qayb ka tahay shalay wixii lagula kacay Senator Elias. Waana wax bilaaw ma ahane, waa wax mar walba soo joogta ka ahay Kismaayo.
Axmed waa awowgeen. Axmed mar raba Kismaayo inuu dhinac u dhaafo. Axmed Kismaayo wuxuu ka dhigay kambani asagoo leeyahay oo product soo saara sanad kasta. Runtii waxaan ku talinaa, Axmed weli wuxuu haystaa fursad oo dowladda federaalka uu miiska wada hadalka uga soo noqon karo, ra'yigiisana la dhegeysan karo. Axmed waqtigiis waa dhammaaday. Doorasho kasta uu Axmed asaga isku soo saaro ma noqonaysa mid shaqaynaysa. Weli wuxuu joogaa inuu yahay uu ku magacaabo yahay inuu waqtigiisa dhammaaday, hogaamigu waqtigiisa dhammaaday. Mudane madaxweyne, Kismaayo waa magaalo ee Soomaali oo dhan ay ku idan tahay, waa magaalo ilbaxsan. Runtii magaaladaas muddada aada joogtid wax horumar ah ay samaysay ay gaartay ma lahan. Suux senatarka sheegay, ma lahan wadooyin, ma lahan caafimaad, ma lahan biyo nadiif ah. Runtii mudane madaxweyne, waqtigaaga waa dhammaaday. Fadlan kusoo laabo miiska wadahadalka. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay mar walba wadahadalka inay horumariso, waxayna kugu dhiirigelinaysaa inaad kusoo noqotid miiska wadahadalka. Doorashadaas ma shaqaynaysa. Cid walba oo ku guul wadaysa kuma geyn karaan kursina, kuguma celin karaan. Kooxda agtaada ku heeraarisan kaama dhigi karaan madaxweyne. Saaxiibaday agtaada joogo waxaan leeyahay, madaxweynaha ummadda way barteen macnihiisa iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Runtii waxaan ku talinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, weli waxaad haysataa fursad. Dowladda federaalka laba dembi weyn aa ka gashay. Weli dowladda federaalka waxay ogoshahay in cafis lagu faday. Mudane madaxweyne, Kismaayo ma qaadi karto isku dhac. Kismaayo ma awoodo isku dhac. Dadkaas ayaga ayaa dhibaataysan maanta. Magaalada Kismaayo nabadiidka wuxuu u jiraa maanta waa la ogyahay, waxa aan 20 kilomitr magaalada u jiraan. Mudane madaxweyne, askartaas aad dadka u adeegsanaysid waa askartii aad ilaa hadeertaana aad dalacsiinin. Askari aan dalacaynin, askari aan mishaar dowlad qaadanaynin, askari weli dariiskiisa ku taagan ayaa weli adiga aad u adeegsanaysaa ummad shacabka ku nool ee Kismaayo. Mudane madaxweyne, waa lagu soo tijaabiyey, waa lagu soo dhegaystay. Intaan ka badan maya, laguma dhegeysan karo. Shacabka reer Kismaayo waxaan ku boorinayaa mar labaad inay iska diidaan Axmed caleemasaarkiisa iyo isku caano shubkiisa. Runtii waa ayaan darro dalkan uu u jihaysto doorasho qof iyo cod ah inuu asaga noqdo fartaagtay. Dalkan wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod. Mudane madaxweyne, wax kale oo dalkan ka socon kara ma jira. Hadda anaa nii caddaynaya, dalkan wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod. Dadkaaga wax u raasa ee cod raasa. Runtii waxaan bogaadinayaa oon ammaan u dirayaa mar labaad maamulka Somaliland doorashada ay qabsadeen. Meeshaan u soconna waa meeshaas. Waxaad tidhaahdaa mediaad ka sheegtaa Puntland iyo Jubbaland miiska wada hadalka ay ka maqan yihiin. Puntland miiska wada hadalka kama maqna. Puntland ayadaan rabnaa meesha ay joogto inaan gaarno. Ayada aan rabnaa meesha ay joogto inaan gaarno. Puntland tijaabay samaysay, way ku guulaysteen. Waxa u harsanna waa wax yar. Puntland mar walbana yaan la soo qaadanaa tireen Puntland miiska wada hadalka ka maqan tahay. Waxa miiska wada hadalka ka maqan waa adiga la rabo in runta lagu sheega. Mudan madaxweyne, da ay joogtaa, dadkaas iyo ummaddaas aada hortaagan tahay, fadlan ka hor laha. Runtii doorashadii shalay ka dhacday Kismaayo waa saa sheegtay, wax walbaba Axmed lagaga hortagi karaa waa in la sameeyaa. Dowladda federaalka wax hadda oo lug ay ku leedahay wax meesha ka socda ma jirto. Xukuumaddan lug ku lahayn wax lug ah mise wax faragelin ah ay ku haystaan Jubbaland ma laha. Ayaga ayaa abuurtay, waa been, waxna kama jiraan. Weli xukuumadda waxay taagan tahay, mudane madaxweyne, weli fursad ayaad haysaa, kaale miiska wadahadal kusoo noqo ayaan taagannahay. Waxaan faragelina ma lahan, musharax annaga aan wadanana ma jiro. Dadka reer Kismaayo ayaga ayaa doortay inay Axmedooba si allaale siday uga hortagi karaan ay uga hortagaan, laakiin waxa aan dabada ka riixayna ma jirto. Cid annaga aan maanta ii sheegay aan wadnana ma jirto. Wixii meeshaas ka soo baxana waxaan rajaynaynaa inay noqdaan wax wada ogol ah.
Caqabadaha iyo waxyaabaha horyaala dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha xilkiisa uu sii dhammaanaya, saaxiibkaygii hore Axmed Maxamed Islaam. Run ahaantii waxaa nasiib darro weyn ah in stateka Jubbaland Uu noqdo bam loo isticmaalo ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii waa nasiib daro in Axmed Maxamed Islaam uu caado dhaqankiisa noqdo in ummadda Soomaaliyeed lagu toorjargareeyo dowlad goboleedka Jubbaland. Runtii Axmed wuxuu ku andacoodaa saacad kasta ama uu yidhaahdaa, anoo dhimasho iyo dhaawac wata ayaan imid magaalada. Dhimashada iyo dhaawaca raggii la jiray oo dhaawaca la waday oo wiilashooda ay kusoo dhinteen annagaan ahayn. Wixii soo dhacaba nidaam iyo maamul baa la yagleelay, rag baa wada socdeen, wixii waa laisku qabsaday. Adigu say doontaba ha ahaatee, inuu asaga bal lagu qanciyo inuu dad kaga haboono kaga cilmi badan baa socday, balse fursadda markaas muuqatay ayay ahayd in lagu qanciyo. Way soo socotay, mar labaaday timid haddana sidii. Soomaalidu waxay tidhahdaa marka cusbo dhadhamay leedahay, cantoogasha ma leh. Madaxweynaha xilka ka dhammaaday ee Jubbaland waa la soo dhadhamiyey, ummadda Jubbaland way dhadhamisay, ma cantuugi karaan wixii ka dambeeya. Hadda waxaa laga shaqeynaya waa yagleelidda dowladnimo Soomaaliyeed oo qiimo leh oo ummadda ay ku kalsoontahay. Isteedyada ummadda kale ay joogaan horumar iyo barwaaqay gaareen. Magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Ismaan hal wadda kama dhisin. Wadooyinka uu maanta ku faanayana waa mashaariicdii heer federaal ay meesha geysay. Talatiisana laguma dhisin, awoodtiisana laguma dhisin, dhaqaale ummaddaa u baykhaameynana laguma dhisin. Wuxuu aafo ku dhigay ninka soo socdana wuu kugu xamanayaa, markaad ka tagtana kii u yimaado kugu xamanayaa. Waxaan leenahay saaxiibo, intuu Ilaahay kuu calfi karo cuntay, intuu Ilaahay ku siin kara qaadatay. War maanta madaxdii qaranka Soomaaliya haddaysan ka degi karin magaalada Kismaayo, waxay la mid tahay Bu'aale ayaan ka degaynaa, Jilib ayaan ka degaynaa ayay la mid tahay. Madaxda qaranka Jubbaland Bu'aalena kama degi karto, Jilibna kama degi karto, dee Kismaayona hadday ka degi karin, Abuu Cubeydaha jooga, Axmed Diiryaha jooga Bu'aale iyo Jilib iyo Axmedka Kismaayo jooga maxay isdooriyaan? Waa su-aal. Ummadda horta waa intaa inay ogaataa, waa ummaddu intaa waa inay ogaataa. Run ahaantii waxaan leenahay madaxda qaranka, war ummadda reer Jubbaland dhibaataa ku dhacday, maskaxiyan baa loo dilay, maaliyan baa loo dilay, nafsiyan baa loo dilay. War dalka idinkaa la idiin dhaariyey, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamsow, dadku intaa ka badan ma dulqaadan karaane, idinkaa laydiin igmaday, amar ku bixiya, dadka ka dulqaada. Shacabka reer Jubbalandna mid baan leeyahay: shacabka reer Jubbalandow, war naftu allaa gooya, dadku allaa dhaqa, war kaca, war iska dhiciya heri cunaha dugaagga ah, iska reeba. Axmed waa heri cune, dadkiisuu cunaa, waa dugaag. War wuxuu hambaynayaa ma leh. War kursigaas waxaan ahayn, war ninka hataa haddii wax uu tar u yahay maalin ummaddaa wax ku kordhin karo, adeero waxay ahaataba si unbaa loo maamrin lahaa. War qaada biyo dadka kuma dhibciyo, wixii dhulkaa ka soo baxay isagaa cuna, waa madhargihii dalka. War ummaddii maskaxiyan buu u haystaa oo waad arkaysaa waxaa hadda ka dhacaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin dhalinyaro ah oo dadkii magaalada ku dhashay ah shalay nin musharax la socda inta kalarka la soo qabto in jidka dhexdiisa lagu toogto waa nasiib darro inteeda la eg. Shabaab inuu iska ilaaliyo difaacana uma socdo. 13kii sanoo Jubbaland joognay, 6000 oo wiil baa nooga dhimatay Jilib iyo inta udhexeysa magaalada, inta udhexeysa Baarsanguuni iyo magaalada Kismaayo. Hal habeenna kuma uusan talin, kumana talin doono in Jamaame saddex magaalada Baarsanguuni 13 kilomitr ay u jirtaaye Jamaame in la qabto. Muxuu u yeelayaa? Wuxuu u yeelayaa Jamaame waxay leedahay garoon, waxay leedahay khayraad, waxay leedahay nolol ummadda Jubbaland oo dhan ku filan.
Wuxuu isleeyahay haddaad qabato oo magaaladaas askarta amni laga dhigo oo la joogo, Kismaayo gacantaaday ka baxaysaa. War Kismaayo adigu ma lihid, ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysaa, magaalada ugu quruxda badanoo qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin waay. War dadka dhaaf oo ka hor leexaan leenahay. Waxaan leenahay qabaa'ilada Soomaaliyeedow, war qabiil idiima haystee, dhurwaa baa idiin haystee, shaksi ah dhurwaaga iska kiciya. Qabiil idiima haysta, idinkumana soo duulin, idinkumana soo duulayo. Dadku uu bi'inayo qoyskiisaa ugu badan, dadku uu halaagayo qoyskiisaa ugu badan. War waa kansar ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, siduu Fahd sheegay. Anigu ma dhihina, Fahd afkiis ku sheegay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedow, war iska qabta, war diida, war ku banaanbaxa. War waxa uu laaynayo baabuurta u saaran waa wiilashiinii, wiil isaga u dhali maaha. Waxaan ku talinayaa oon soo jeedinayaa dowladdu cid kasta oo ninkaas ka hor imaan karta oo diidi karta afkaartaas dadka ka hor leexin karta, war taageer ha ka xishoonina. Anigu hadalkeyga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Shirkaana inta aan ugu dan lahay waa inaan wax iftiimiyaa. Waxa aan iftiiminayna waa dhibaatada iyo dulmiga ka jira deegaanadaas. Waxaana looga fadhiyaa dowladdu inay dadka samata bixiso, iyadaa loo dhaariyey. War haddee cantuuga jilaal camba cambay bidaaye, Dhurwaa Axmed doorasho kastoo lagu bixin karo waa xalaal, si kastoo looga hortegi karo waa xalaal. Qofkii ku riyooday inuu Axmed bixiyana ajar baa ka soo gaaraya, dembi maba ka soo gaarayaba. Waxaan leenahay marka Axmed ummaddu ha laga qabto. War cimri buu ku jiraa, war caafimaad daraa hayso, war dhib intii ku erag wuu soo arkay. War ummaddu in intaan dhibaateeyo kuma fiicnayn, ummaddu inay intaan hortaagnaado kuma fiicnaan. War ummaddu ha ka horleexdo. Isagaa yidhaahda aakhire laba godaa laydhigaa. War laba godaa lagugu dhigaa, weliyaan laguga cadaabina, ka tag ummadda dhaaf.